Waa kuwee shanta qabiil ee ugu awoodda badan qabiilada Soomaaliyeed? Shantan qabiil waxa ay naqdeen qabiilada ugu awoodda badan, ugu hubka badan, ciidan ahaanna ugu badan qabiilada Soomaaliyeed. Waa la kala baxay, waa la kala adkaaday. Haddii dhaqaalihii lagu kala horeeyey, markaan awood ahaan ayaa loo kala horeeyaa. Website laga leeyahay dalka South Africa waxa uu soo saaray shanta qabiil ee ugu awoodda badan qabiilada Soomaaliyeed. Qabiilada Soomaaliyeed awood ahaan ayay ku kala bateen markaan iyo hub ahaan. Inta aan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii gudbiso oo aad sii faafiso oo aad gaarsiisid walaalaha kale. Qabiilo aadan isdhehaynin awood ahaan ayay noqon karaan, shanta qabiil ayaa soo galay kaalmaha hore. Aniga xitaa ma filanaynin in qabiiladan ay ku jiri karaan shanta qabiil ee ugu awoodda badan. Xagga sare ayaan kasoo bilaabi doonaa. Xagga sare oo kaalinta shanaad ayaan kasoo bilaabi doonaa, oo beelweynta Dhulbahanta ay naqatay qabiilka shanaad ee ugu awoodda badan qabiilada Soomaaliyeed. Waxaan la soconay sanad ka hor in Dhulbahanta ay iska xoreeyeen beesha Isaaq ama Somaliland, taasoo ka dhigtay awood ahaan, ciidan ahaan inay noqdaan qabiilka shanaad ee ugu awoodda badan qabiilada Soomaaliyeed. Waa la kala baxay, waa la kala adkaaday. Dhulbahanta shalay siday ugu adkaadeen Isaaqa, maanta waxa ay ugu adkaadeen Soomaalida oo kale, oo qabiilka shanaad ee ugu awoodda badan ayay noqdeen. Dhulbahanta waxay ka mid yihiin beesha Daarood. Hambalyo beelweynta Dhulbahante oo noqotay qabiilka shanaad ee ugu awoodda badan qabiilada Soomaaliyeed guud ahaan. Hambalyo mar kale. Yaa galay kaalinta afraad? Yaa ku jiro kaalinta afraad oo markaan noqon doono qabiilka afraad ee ugu awoodda badan qabiilada Soomaaliyeed? Beesha Biimaal waxa ay noqotay beelaha ugu awoodda badan, kaalinta afraadna ka soo galay beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu awoodda badan. Biimaal waxa ay noqdeen beesha afraad ee ugu awoodda badan ciidan ahaan iyo hub ahaan qabiilada Soomaaliyeed, iyadoo tiro ahaan iyo hub ahaan loo xisaabiyey, taasoo ka dhigtay Biimaal qabiil aad u awood badan. Dad badana waxay isleeyihiin Biimaal ma noqon karto, laakiin website-kan ayaa qiimeyn gudaha sameeyey, taasoo ka dhigtay beesha Biimaal inay tahay beesha afraad ee ugu awoodda badan. Niyaddaada waxaa ku jirto Biimaal ma noqon karto. Niyaddaada waxaa ka fikiraysaa Biimaal xaggee haysataa, laakiin ogow, awood aan muuqanin oo beesha Biimaal ayay haysataa, taasoo ka dhigtay qabiilka afraad ee ugu awoodda badan Soomaalida. Maanta haddii la dhaho kaalinta afraad ayay ka soo gashay. Yaa waaye qabiilka saddexaad ee naqday qabiilka ugu awoodda badan Soomaalida? Beelweynta Isaaq waxa ay naqdeen qabiilka saddexaad ee ugu awoodda badan qabiilada Soomaaliyeed. Isaaqa oo aan ognahay waayahan dagaal inay la galeen, balse Dhulbahante ka adkaaday, maanta waxa ay naqdeen qabiilka saddexaad ee ugu awoodda badan qabiilada Soomaaliyeed. Hambalyo beesha Isaaq oo noqotay qabiilka saddexaad ee ugu awoodda badan qabiilada Soomaaliyeed. Yaa ku jiro kaalinta labaad? Kaalinta labaad waxaa ku jirto, waa ka fikiraysaa, laakiin aan kuu sheego, beelweynta Abgaal oo u dhiganta dowlad ayaa kaalinta labaad noqotay qabiilada ugu awoodda badan qabiilada Soomaaliyeed. Ciidan ahaan, hub ahaan, tiro ahaan waxa ay noqdeen qabiilka labaad ee ugu awoodda badan qabiilada Soomaaliyeed. Waa ku fikiraysaa, Abgaal labaad way noqdeen, waa la xaqiijiyey. Website-kan oo qiimeyn gudaha sameeyey, asagoo sheegay in muddo ah inuu ku waday baaritaan, taasoo ugu dambeyn caddeysay in beelweynta Abgaal ay tahay beesha labaad ee ugu awoodda badan tiro ahaan, ciidan ahaan, inay noqotay kaalinta labaad beelweynta Abgaal. Hambalyo beelweynta Abgaal oo la mid ah dowlad oo noqotay qabiilka labaad ee ugu awoodda badan Soomaalida guud ahaanba. Yaa noqon kara kaalinta koowaad? Meeshan waxaan kugu hayaa qabiilka koowaad ee ugu awoodda badan Soomaalida guud ahaan. Beeshan aan kuu sheegi doono iyo Abgaal Tiro yar ayaa u dhaxaysa oo u muuqata inay isku number xitaa noqon karaan, isku awood xitaa ay noqon karaan. Laakiin kaalinta koowaad waxaa soo xigsaday oo weliba banaanka ku soo dhacay beelweynta Habargidir oo la mid ah dowlado. Beesha Habargidir waxa ay naqdeen qabiilka ugu awooda badan qabiilada Soomaaliyeed. Nambarka ugu horeeya qabiilada ugu awooda badan beelweynta Habargidir aanoo dhex fadhiso. Hambalyo beesha Habargidir oo noqotay beesha ugu awooda badan ciidan ahaan Soomaalidoo dhan. Habargidir number one waay awood ahaan. Waxaan mar kale hambalyo leenahay beelweynta Habargidir oo noqotay beesha ugu awooda badan Soomaalida. Iyada iyo beesha Abgaal tiro yar ayaa u dhaxayso, taasoo xitaa mararka qaar noqon kara dad isku awood ah, laakiin nambarka koowaad waxaa ku jirto beelweynta Habargidir.